Aye.
Waayo haddaan kuu soo heliyo ninnimadaada baa meel kaga dhacaya, waayo adigu waa kugu kalsoon inaad nin kasta kasoo ridi karayso. Marka laba nin oo isriyanaya in la kala dhex gala anigu ma jecli, laakiin waxaan diiday dadka shisheeyaha ah ee wiilasha daba wiilka daba cararay.
Yo, arrintaa Jabre iyo horta Khaalid Mulla koley de waa laba nin oo ilmadeera, iyagaana iska keen xiga maanta oo waxa weeyaan dee iskuna dhici kara isna dagaali kara. Laakiin haddaan ka hadallo arrimaha kale ee shisheeyaha ah oo Jabre aada loogu dhegan yahay, yo Jabra waa nin dhalinyara oo aaladan iska dhex jooga, daraamadiisa iyo howlihiisa iska wata, cidna aan celin karin, dad beertay. Adduunka waxa u qaalisan inaad dad la beerto, wax la beerta adduunka dadka u qaalisan. Jabra dad buu beertay. Nin dalkiisa u heeliyana uu yahay iyo dadkiisaba oo qadiyadiisuna ka go'an tahay, in qabiili qabiil weeyaan. Markay soomaalinimadu tagtana, sida uu isaguba de had iyo jeer uu ku wardiyo uu sheego, markay soomaalinimadu tagta ama ficilada laga arkayo, markay soomaalinimadu tagtana nin soomaalinimadiisa ku fiican oo aan cidna aan uga xigin weeyaan. Hadday noqoto xag dumar iyo hadday noqoto dhinac kale oo dhaqan iyo diinbaba, dhinac kastaba waa dee nin aan soomaalinimadana laga xigin kuna weyn tahay. Haddii laga yimaadana qabiiligu ku weyn yahay oo maanta jifadiisa, reerkiisa, weliba Majeerteen anoo kala qaadqaadaynin dhulka iyo waxa dhulka Majeerteen, calankiisa, madaxdooda, dee nin difaaca weeyaan oo aaladan u fadhiya. Waxaa lagula coloobay af qabiil ku hadlayaas, waxaa lagula coloobay ee shisheeye oo dhan ugu dhegan yihiin.
Macnaha waa nin af qabiil ku hadla sooma
Hal qof uu lacag maanta kule ma jiro, hal qof oo maanta la Jabran deyn ku leeyahay ma jiro, hal qof oo beer uu ka qaatay ama dhul uu ka qaatayna ma jiro. Hawiyaan laga helayn, Daarood baan laga helaynin. Marka ma la isweydiiyey maxaa loogu dhegan yahay wiilkaas? Maad aragtay weli leifkiisa intuu iska soo furto isaga oo qof maanta iska meyticaaya ma jiro, qabiil iska meyticaaya ma jiro. Ciddii soo doonata iyo ciddii maanta fiiskiisa yar iyo hawlihiisa iyo daraamadiisaasi waxa uu iska karkarinaya laga dhex bixi laayahay. Hadday noqoto gabar maanta leif la soo galo, hadday noqoto daraamada kale, qof walba nolosha intaa yar uu wato ayay waxa weeyaan
ay ka xun yihiin.
ayay ka xun yihiin. Marka waxaa dhacda hadda Khaalid bees haya waa nin adeerkiya, cadowgana qofka u soo horseedaya ee maanta siinaya jaaniska siinaya inay u soo raacaan waa ninka inadeerkiya Khaalid. Ninkaasaa cadowga u soo raacaya, jaaniska siinaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka waxayna ka warqabin Jabra inuuna ahayn nin maanta haddii si kasta la isku soo bahaysto iyo haddii si kasta loo mudaharaado waxba laga gurayo, waxba lagama guri karo. Wallahi ceeb bay ka qaadayaan. Waxba yeena 10 qol inta soo kale.
Anigu dagaal baan rabaa inaan Bisle iyo Aarka Sanaag inaan dagaal ku furaa rabaa oo soolada ku furay siidaa sultan.
Maya, anagu dagaalka waxaa nagama guro, waan la dhalanay. Anagu weliba gaar ahaan bislahaan dagaalka anagu waaban la dhashay oo waxaas waxba igama qabto, oo anytime baan anagu waxa diyaar u ahayd, dee cid hor istaagaysana ma jirto. Laakiin Jabra waa nin dhalinyara, aaladiisa iska baashaala, laandheeraa, cidna wax ka guri mayso. Dadkan koombooyinka iyo waxaana ka soo gashay fiyuuska uu ka soo galo, daraamada uu ka soo galay, ayagaa berri iskaga noqon guryahooda, waad arki doontaa. 2 cisho hadda waxoogaa meelaha ka mudaharaadi doonaan daaqada lifeka. Hadda fiiri, intaasoo qof baa galabta sugaysa Jabra inuu life soo galo. Meeqa qofaa ku xisaabtamaysa inuu caawa soo galo bas?
Barnaamij taxanaa weye, sax weye.
Waxay intaa ka dhex raadinayaan oo intaasoo qof caawa u sugayaan, hadday noqoto 9 million, hadday noqoto kii kale dooliga, hadday noqoto kan Khadiija, waxalla waxay u sugayaan lifekiisaas ama inay Khadiija Mulla.
Khadiija waa kee? Taati oo fogaati waa ku cabisay wasiida wey.
Waxaan oo dhani waxay ka dhex raadinayaan lifekiisa, daraamay ka dhex raadinayaan inuu waxa weeyaan laga hadal qaada iyaga, inay iyagu isaga ka sheekeeyaan oo views ay ka helaan, ina waxa weeyaan shacbi yacni waxa weeyaan intaas oo qofka ku xisaabtamaysa. Bal caawa u fiirsan lifekiisa uu soo geli doonaa, hal saac uu ku jiray ama 2 saac, waxaad arkaysaa 8 saac kadib asagoo qol ka sii furan yihiin oo laga sii sheekeynayo. Kelmaduu yidhi baa laga sheekeynayaa, siduu u soo fadhiistaa laga sheekeynayaa. Yacni waxaad arkaysaa intaasoo qofoo kacaayaya, kamarada uga dhegan, kaxiniyaha uga dhegan, ka kale. Marka waxaa weeyaan aan waxaa odhan lahaa dadkan nin aadan
Bislow sultan nigo ku fahmay. Hadda dagaalka maadaama aad adigu tiri ninkaasi anigu fikirka aad qabto oo kula qabaa. Macala hadday wiilashan ay siryanayaan, hadday macala isku da ahaan lahaayeen macquul bay noqon lahayd. Dadkan meesha wada eryanaya wiilkaa yar ee ka masayrsan dagaalku wuxuu kala soo bilaabmay Candho oo ugu weynaa dhexdeeda jira.
ciduuna kala soo bilaabeen male ilaa iyo Muqdisho, Nairobi, maanta Ethiopia.
Ha, Muqdisho xaggaas dad baa ku furay buuqaas. Okay, Waxaa kusoo biiray Garyaqaan East baa yimiday. Adu dadkii waaweynaa ee Daaro Irir Samaale iyo balaayadiisi wadato dhan baa soo fadhiisatay. Wiilkan la yidhaahdo Jabra maxaa loo waayay markaas hal nin ama laba nin oo isaga intay la saftaan raggaa shisheeyaha ah waxa weeyaan istaaga ka rida?
Waxaa loo waayay baan kuu sheegayaa. Ragga shisheeyaha horta iyagu Jabra kolka hore oo meel usoo maraan bay lahaayeen total baba, kuwaas iyaga halkaa inaga dhig. Daaroodkan kuu sheegayaa, ragga daaroodka ah way yar yihiin, way yar yihiin ragga xilliyada jaaniskan oo kale, xilliyada sidan oo kale ay xaaladahan oo kale dhacaan rag ka soo hadlaya oo odhanaya maanta Jabran garab taaganahay, way yar yihiin dadka daaroodka. Ragga daaroodka weliba publica jooga ee hadla waa inta badan waa hiiraac. Tusaalaan kuu sheegaya, aniga fooster la igu soo riixay, waxay arkaysay rag iminka hata rag soo qaqabto bisle waan kuu taaganahay garaad ku leh oo maalinkii foostada la igu riixay xagga kale inta ka duseen qolol u furan yihiin, kani waa ay kan anaa aqaana, kan halkan ka soo baxay. Foostadii markay socon weyday ee waddo loo bixin waayeyna anigu dib iigu soo noqday, walaasuu ku leeyahay garaad waan kuu taaganahay. Iminka marka waxay u badan yihiin dadkani waa dad diciif oo qadiyadu ka go'nayn. Maanta qofka dhiigu aan dhiiggii wuxuu yahay dhiigu shaqaynaynin, waa dad dib kolka usii baadhaa is odhanaysa mararka qaar maxay yihiin. Si kastoo qofka isku haysaan waxaa ka weyn xiliyadan oo kale waxaa isku tihiin. Marka anigu iminka tusaale ahaan haddaan qof isqabanno oo qofka maanta dhib lagu soo riixo, lagaba yaabo xitaa haddaan blog isku hayno, lagaba yaabo inaan dhibka u raacadde, inaan raggaa u garab galo lagama yaabo. Jabra waa ina yaroo xiniyihiisu waxa weeyaan maanta baaladan ku jooga, cidda aan hor fadhiisan karaynin, ciddii koomba soo dhigatay iyo ciddii maanta fiyuus ku hadashaba uu mid walba uu kala sarreeyo, mid kastana uu kaarkiisa gubayo. Waxa lagu haystaana waa wixiisa yar noloshiisa. Yaa dayn kule caawa nin la Jabran 100 ku leeyahay $100 muu jira aaladan.
Maya, inaa horta waxa cad aniguna aan caddaynaya, horta ninkan Khaalid la yidhaahdo intaan TikTok joogay noola horta ka iimaanla nolosheeda ima soo marin. Ani macnaa dad bareefad aan u wada hadalnay baa jira oo giftaraa. Ninkaasi macnaa abaal maleh horta waxaa loo nacay horta abaal maleh. Iminka tusaalaan ku siinaya waxa weeye, aniga adigu laba wiilo ilmaadeeraadna, haddii aniga wax la isiiyo de waxaa la maseertay meesha ma yaalo, haddii adoo wax lagu siiyo waxaa la maseeray meesha ma yaalo. Nin walba ninka waxaa siinaya waa tolkaa weeye, adigana tol bay kuleeyihin, isna tol bay leeyihiin. Wuxuu Ilaahay ku qorana waad qaadaysaa. Laakiin haddaan idhaahdo koombadii aniga la ii waday bislaa qaatay oon cadhadan giftirada u qabay adiga kula dhaco, horta waa idabdarra weeye. Labadaa wiila is haystaa waxaan diiday anigu ninka la yidhaha Jabrana inaan la safto, Khaalidna inaan la safto. Sababo jira wey. Sababtaan ula sifan waayna waxa weeye, labadan waa laba wiil oo ilma adeera, waa kow. Laba dee ninka la yidhaahdo Jabra soo dhow, ninka la yidhaahdo Jabra oo nin kale is haystaan, ninkan ugama haylin karayo. Marka maxay noqonaysaa marka inaan Jabra kula nin la dheeraa tahay xaggaa joog, Khaalid adiguna xaggaa joog, haddii loo kala sheegi waayo. Laakiin aan ka qaban karaya anigu anoo afdaaro ku hadlaya inaan dadka shisheeyaha ee banaanka jooga ee kusoo duula inaan ka qaban karayo. Marka sababtaan isweydiinaya waxa weeye, qolal badan baa furnaa, dad badan baa hadlayey, dad badan baa dhawaaqayey. Intaa waxay raadinayeen hal jaanis ay ninka ku qabtaan. Raggii Daaroodka xaggana soo fadhiyaan, Khaalid baa waxaan sameeyey, hebel baa xaggan ka baxay, macalaa shibana ugu dambeeyey maanta waa fadhiyey xaggii laga rabay inuu dagaalka galo si toos usoo abbaaray kuwan. Marka waxan waa lagu dabaqaya dadkan Daarooda meesha joogan, Daarood saxa maaha. Anaa runta kuu sheegay, laba mid dadku waa inay runta u kala sheegaan, adigana waa in runta lagu sheegi karaya, anigana waa in runta laga sheegi karaya. Lakin haddaan run la isku sheegin meesha lama kala dambeynayo. Marka waan arkayna horta habeen dambe wey geemkii soo maa, habeen dambe wixii ka dambeey waan arkayna. Marka waa lagu kala guuraya meesha miya?
Geemkaas waa kee? Yaa game leh?
Dee habeen dambe waxaa iska leh ninkii Khaalid ee Soomaalinimada fulay. Dee Soomaali baa leeyahay, Soomaali buu fulay. Ilaahay waa qoslay horta, saacad waa qoslay, Ilaahay waa ku dhaar. Ninkii baa habeen dambe geem lama garab. Habeenkaasaa la wada sugayaa. Soomaali buu fuulay. Marka bal Soomaali waxay u soo qaado ayaanu arkaynaa.
Horta anu geemkiisaas kolley geemkaa dee anu geemka guul baan la jeclahay oo waxba odhan maayo guul darro ama Soomaali ha fuulo ama wax kalebe. Waxba geemkaas iyo anigu dadka arsaaqda anu ka hor arsaaqdiisa horta waxba ee nagamaba gelinba oo Ilaah u barakeeyo. Laakiin oo maanta wax koomba laga hor istaago qof maba ahaba. Laakiin waxaa fiican xilliga qadiyadda lagu hadlayo erey xilliyada qaar inuu dhiigu shaqeeyo qadiyadda qofka biniaadanka ma aha inaa qof walba loo soo garab galo, loo soo raaco.
Aaladahan waa waxa weeyaan ama arsaaq ka raadi ama ha ka raadinin. Baasha arsaaqda inay meel walba kaa gasho maaha. Walaalkaaga caydo ama aad xumayso ama aad ceeb la raadiso maaha. Iyo marka anigu ma jeclaysanin inankaa Jabra sida loogu dhegdhegan yahay. Laakiin dee Jabra nin waxaas maanta hiil u baahanba maaha, waayo anaa og waxaan iskaga wada filan yahay cunugan yarkaa maaragta afkiisa balaa ka dhacda. Wallahi bayna cid hor istaagaysaa jir cid hor Inaa noloshiisa macnaha de inaa la dhaho yacni nolol maanta waa dee meel intaa loogu tagaa la dili oo nafta la goyn mooyaane, hadday aaladahan iyo af noqoto cid inta hor istaagto daqiiqad dhegaysanaysa male.
Marka looga baqayaa leedahay isaga miyaa?
Taas darteed ba waxa weeye meela in laga soo furfurto way ku qasban yihiin inay qola soo furtaan oo ay ka xantaan ay wax ka cacayaan, laakiin ama ay ka daba wareegaan kolba geemasha uu ciyaaraya iyo meelaha uu marayo. Waxaasina waa dhaqan.
May waa sax wey, may waa Ilaahay kala qaboojiyo. Dagaalkaasna anigu niyow xaafada dhexdiisa inaan ku dhex milmilmo ma jecli. Dee laba wiil almaadeerana wey, laakiin kan yari waa naar wey, waa Morgan xaggaa taagan wey. Marka nin
Waa cadaab.
Ha, nin haddaad aragtay nin dadkii ugu waaweynaa ay maanta ka cabaadayaan in adeer oo keligii uu yahay. Ah, hello, it's not easy, waad garan kartaa, ma garanaysaa? Marka waraas ka laandheereeyo, waqtigiisu iskaga jira, waa nin dhalinyara, wax loo hor istaaga garan maayo, nin walba fiiskiisu waa iska raadsada. Marka barnaamijyadaas u daasaas weeye, insha Allah.